Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ku sugan tihiin. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamijka aan idiin wado waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii horey aad iga barateen. Marka koowaad waa maalin jimco ah, waana bishii Ramadaan ee barakeysneed ayaynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu khayrkeeda uu ina waafajiyo. Runtii maanta codsi ayaan wataa, waa maalin jimco ah. Waxaan rabaa laba shakhsi oo agtayda aada iyo aada qaali ugu ahaa ayaa labaduba geeriyooday muddo u dhaxaysa 2 wiig gudahood, halka saaxiibkii u dambeeyeyna uu geeriyooday maalinimadii doraata ahayd. Ilaahay haw naxariisto. Waa labadan sawir ee halkan idinka muuqda. Runtii labaduba agtayda aada iyo aad ayay qaali ugu ahaayeen. Mar kasta saaxiib joogto ah ayaan la ahaa, mid ka midana dhakhtarka aan waxweydiiyo ama marka xaalad caafimaad iyo wax walba aan kala tashado ama aan ka wareysto ayuu ahaa. Haddaba maadaama maanta maalin jimco ah ay tahay, waxaan Ilaahay uga baryayaa, idinkana idinka codsanayaa inaad u ducaysaan iyaga iyo intii ka horeysay ee geeriyootay inuu Ilaahay janno fardowso uu ka waraabiyo, qabrigana uu Alleh uga dhigo beer ka mid ah beeraha jannada, ugana furo daaqad ka mid ah daaqadaha jannada. Bal haddaba marka koowaad saaxiibkaygii u dambeeyey waa Doctor Khadar, Ilaahay haw naxariisto. Bal ducadanna dhammaantiin aynu hal mar aamiin aynu dhahno. Waa qabrigiisii iyo markii loogu ducaynayay qabriga dushiisa iyo Sheekh Maxamuud Xalike. Haddaba dhammaantiin aynu wada daawano muuqaalkan, dhammaan ducada halkaas ka bixi doontana fadlan idinkuna aamiinta ku soo kooba, una soo duceeya iyaga iyo intii islaama ahba ee geeriyootay inuu Ilaahay janno fardowso uu ka waraabiyo.
Soonka aan soomanahay iyo camalka saalixa ah iyo iimaanka baan Ilaahay ku baryaynaa inuu walaalkii u naxariisto. Ilaahay taasaanu erga uga nahay oo cadceedda u joognaa oo aaska u nimi oo qabriga ugu aasnay. Ilaahay waadaan erga kuu nahay, kuu soomanahay, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Ilaahu dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe, mid yar iyo mid weyn, wuxuu xusuustay, wuxuu ilaaway, Ilaah u dhaaf. Ilaahu qabriga u nuur. Ilaahu su-aasha jawaabteeda saxda ah ku sug. Ilaahu qabriga u waasici. Ilaahu albaabada jannada Ilaahu u ballaq, udgoonkeeda iyo qabowgeeda iyo neecawdeeda iyo raxmadeeda Ilaahu u fur. Ilaahu qabriga kuwaad ugu nicmayso Ilaahu ka dhig. Allahuma salli calaa Muxamed. Markhaati Ilaahay baynu ka nahay qof kastoo halkaa taagan 30 sano muddo ku dhowban Khadar isnaqaanay, nin ixsaan badan, Ilaahayna caabuda oo salaad jecel oo Rabbi caabuda, ixsaan badan. Weli shaqadan uu ka shaqayn jiray dhakhtarnimada ah intan dambe nin ku ixsaan badan. Qof baa u imanaya kaarka keliya awooda, markaasuu odhanayaa kaarka marka laga qaado dawada inta u miiso, markaad intaasoo jeer baan goobjoog u ahaa laasato, igu soo noqo haddaad wax iskaga garan weydo ama iskaga garato. Kuwaa imanaya waxba aan haysan uu daweyn jira, kuwa u baahane wax tari jira. Wax badan baan ka ogay, ummadduna wax badan bay ka ogeeday ixsaankiisa iyo cibaada jacaylkiisa. Saacad kasta oo lasoo waco telefoonka qof jiran loogu sheego, meesha uu joogo ka dhaqaaqi jira. Dadka kuma xiri jirin ixsaankiisa, lacag kuma xiri jirin, xoolana kuma xiri jirin. Wuxuu garanayay tan maanta uu mutay oo kale. Arrintaasi waxay dersi u tahay intayada nool nool, gaar ahaan dhakhaatiirtay dersi u tahay, dhakhtarrada jooga iyo farmasiyada, dadka inay u naxariistaan oo weli ay maalmaha qaarkood kaarka bilaash uga dhigaan, dawada iyagaaba iibsanaya dadku haday doonaan, loogu naxariisto maalmaha qaarkood. Ilaahay waxaan rajaynayaa maanta isagaa inaga doorto Khadar qaatay, waqtigiisii ugu talagalayna Ilaahay waa qaatay, laakiin dad buu inooga tegey, rag iyo dumarba leh oo qiimo leh. Nin baa dad ka taga aan naf lahayn, dad qiimo leh oo bulshada diin iyo dadnimaba iyo aqoonba ku buuxiyey buu inooga tegey. Ilaahay isagana ha u naxariisto. Ubadkii iyo oryihii inooga tegeyna Allah ha inoo barakeeyo, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Qalbigu waa murugoonayaa, ishu waa ilmaynaysaa.
Laakiin Ilaahay waxaan raalli kahay odhan mayno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaga iyo isagaba Ilaahay baa leh. Maantay tiisii noqotay, Ilaahay baa naga qaatay. Dadaalkii ay ku bixiyeen duljooggoodii Ilaahay janno iyo khayr ha ugu abaalgudo. Wiil wiilkii Ilaahay ha barakeeyo, gabarh gabadheed Ilaahay ha barakeeyo. Maba laasan karaanba ixsaankiisii iyo wanaaggiisii. Hadday 100 damba sane sii joogaan, carruurtiisu ma laasan karto. Beertu u tabcay. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Aabbuhu hadduu nin wanaagsan yahay, wasiirta uu ka tegayo wanaaggiisa Ilahay ku dhaqaalaynaya. Taasna bishaaro weyn bay u tahay iyaga laftooda. Markhaati Ilaahay dhulka joogaynu nahay ninkaa inaan ixsaan baan markhaati uga nahay. Ilaah waa soomana, u naxariiso. Ilaah wadaan ku baryaynaa, qorraxdaa kuu taagannahay. Ilaah wadaan ku baryaynaa, qorraxdaa kuu taagannahay, soomanahay. Waxaan uga soo baxnay meelahaan ka nimi oo dhan inaan shafaaca iyo ergo ku weydiino, inaanu ku barinno. Waxba gacan kuma hayno annagu. Haddaan wax gacanta ku ahayn, naftaanu ku celin lahayn, kuma celin karo. Ilaahu iminkaa su-aashu ku bilaabanaysaa, adaanu ku baryayna. Ilaahu naxariiso, Ilaahay su-aasha ku sug, Ilaahay su-aasha jawaabteeda ku sug. Ilaahu khayr baanu markhaati uga nahay. Ilaahu abaalkiisa ifka intuu kaga tegaya isagaba Ilaahu abaalka uga buuxi. Ilaahu cadaabta qabriga iyo dhibaatada qabriga Ilaahu ka badbaadi. Ilaahayow rasuulkiisii ku xidhiidhi. Ilaahu albaabada jannada u ballanqa. Ilaahu naxariistaada, adaa raxmaana, adaa raxiima, adaa ra'uufa, Ilaahu u naxariiso. Ilaahayow intaa aanu ku baryanay, kuu soomanay, cadceedda kuu taagan, Ilaahu hanagu qadini. Ilaahu naga aqbal. Ilaahayow u aqbal. Ilaahu isaga dabadii hana fidmayn. Diinta iyo dunyadaba Allow hanaga fidmayn. Maalinta taayadu ay noqoto sida tiisa oo kale, Ilaahu qaatumada noo hagaajiyo. Ilaahu intuu ka tegay ubad iyo ooriyaba Ilaahu barakee. Ilaahu noloshooda barakee, kuwa iswata, isdhaqda, isxambaarta, isu naxariista Ilaahayow ka dhig. Allahuma salli calaa Maxamed. Kulligeen ilmo Khadar abaal bay inagu leeyihin. Ogaada, niman abaal ku lahayn Khadar ma jiro. Kulligeen abaal bay.
Alla cafiyo, alla.
Ninka saa loogu duceynaya, cafis iyo saamax. Qofkii wax uu ku lahaa, qofkii uu dayn ku lahaana.
Runtii Ilaahay waxaan ka baryanaa iyaga iyo intii islaama ahba ee geeriyootay. Waa bil Rabadaan oo barakaysan, waana maalin Jimco ah oo fadligeeda wadata, inuu Ilaahay u dambi dhaafo dhammaantood, janna fardowsana uu geeyo. Wixii ay la baxeen ajar iyo xasanaadna Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu miisaanka xasanaadka uu u saaro, qabrigana uu u waasiciyo. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.